Waxaa magaalada Frankfurt ee dalkani Jarmalka maanta ka soo degay xubno golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana wafdigani ay hordhac u ahaayeen kulan guddoomiyaha golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku imanayo dalkani Jarmalka maalinka berriya.
Soo dhaweynaynaa madaxdii xisbiga Waddani magaalada Frankfurt, Germany maanta oo waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan ba ku soo dhowaada.
Runtii aan ugu guurgalaynay sida ay u socoto xisbiga Waddani howlihiisa marka laga hadlo wadamada Carabta iyo qaaradda Yurub.
Dalka Ingiriiska safarkaa laydiin sheegay ee qaarna Carabta soo mareen, qaarna North America ku wada nimi dalka Ingiriiska, iminkana idinka aan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad magaaladii Frankfurt dhowr iyo 20, 25 sannadood kadib ama dagaalkii nagula jiray Siyaad Barre berigaanu ka soo cararnay halkan aan ka soo degay, meeshii ugu horreysay Yurub aan cagdhiga ay ahayd. Maantana iyadoo oo jaaliyad ballaaran oo reer Somaliland oo xisbiga Waddani ku abtirsata ay halka si diiran noogu soo dhaweeyeen oo uu madax u yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xuseen Abiib Cismaan. Waa rag aan muddo ismoogeyn, inkastoo ay Somaliland noogu yimaadaan oo ay howlaha xisbiga xoog u wadaan.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee Waddani ayaa soo gaadhay magaalada Frankfurt ee dalkani Jarmalka, iyadoo la filayo in maalinka berriyana uu guddoomiyaha golaha baarlamaanku ka soo dego magaalada Frankfurt, halkaasi uu kula kulmayo jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkani Jarmalka. Mustafa Xaaji Aadan Haarun, Cable TV, wararka Yurub.